Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin channelka Nagdonosna walaala. Waxaan leeyahay walaal qaal, channelka waa channelkaas, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekeyna baan caadi ahayn, qiso hore u dhac hore ee adiga ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeyno taariikhdaas, sidii wax u dhaceen iyo qaabkii waagii hore qaabka laisku khiyaani jiray iyo waxyaalaha la samey jiray. Waxyaalahaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Okay, dhegeys wacan.
Waxaa laga yaabaa inaadan hayn macluumaad ku saabsan sidee dowladda Ruushka ay ku heshay hubka iminka ay ku waabsanayso dalalka reer galbeedka, sideese hubka nuclearka uu ku gaaray xogtiisa dalweynaha Ruushka. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Milita oo aan u dhalan dalka Ruushka. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay maskaxdii ka dambeysay in dalka Ruushka ama dalkii la odhan jiray Midowgii Sofiyeed inuu helo hubka nuclearka oo maanta uu ku boolo xooftaynayo, sidoo kalena uu ku waabsanayo guud ahaan dalalka.
Waad maqashay qolle hubkan Ruushka hadda oo dadka macnaha wadamadan kale oo ku waabsahaya la dhahay. Gabar adiga Ruushka aan u dhalan ayaa fikradaas in la sameeyo ka dambeyso. Okay, cajiib.
Reer galbeedka. Haddaba waa tuma Milita? Waxayna aan dib u milicsano. Gabadhan waxaa iska dhalay aabe u dhashay dalka Latvia iyo hooyo u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxay dhalatay sanadkii 1912-kii, waxaanay ku dhalatay gudaha dalka Ingiriiska oo hooyadeed ay ka soo jeedo. Xilligii ay dhallinyarada ahayd waxay ahayd gabar iska caadi oo ku nool magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Waxay ka shaqaynaysaa meel macdanta laga qodo oo London ku taala. Markii la soo gaaray sannadihii soddomaadkii ayay Milita waxay ku biirtay xisbiga shuuciga oo xilligaasi ay marayay meelihii ugu xoogga badnaa. Dhallinyaro badan oo qaaradda Yurub joogtayna fikirka shuuciyadii aaday u soo jiidatay. Isla xilligaasi dhallinyaro badan oo Raashiyana waxay doonayeen in ay calaagati ay u noqdaan oo ay wax walba ay ka bedelaan shaqaalaha dalka Ruushka, maadaama lagu fashilmay inuu noqdo nidaamka goofleyda ah ama raasamaalka ah oo ay beeruhu ay yihiin waxa dhaqaajinaya dhaqaalaha waddanka. Waxaa lagu fikiray markaan inay dhaqaalaha dalkaasi loo bedelo mid warshadley ah oo dadka si caadi ay uga shaqaystaan warshadaha dowladda gacanta ay ku hayso. Nidaamka warshadaha waxaa dhallinyaradaasi shuuciga ah ugu dhex muuqday in waddanka uu soo saari karayo hub badan uu ku jiro midka nuclearka ah. Si hubkaasi loo helo waxaa lagama maarmaan ahayd in la helo macdanta laga sameeyo nuclearka, waana meesha looga baahday inay Milita shaqo fiican ay ka qabato si ay waddanka Ruushka ama Midoogii Soofiyadda ugu sahasho inay helaan macdantaas oo ugu baahan yahay inuu soo saaro hubka nuclearka. Andrea Rothenstein wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasay xisbiga shuuciga ee dalka Ingiriiska. Waxaa loo xil saaray hawsha, waxaana loo sheegay inuu Milita soo xirigeliyo una sharaxo hawsha looga baahan yahay iyo baaxadda ay la eg tahay. Andrea wuxuu bilaabay inuu arrinta Milita uu kala hadlo hay-adaha muqaabaraadka ee dalka Ruushka ama sirdoonka, kuwaas oo waagii hore lagu magacaabi jiray NKV, laakiin markii dambe isu beddeshay KGB oo ah wakaaladda muqaabaraadka ee waddankii burburay ee Midoogii Sofiyeed. Sababta ugu weyn ee arrinteeda ugala hadlaya waxay ahayd in gabadha la shaqaalaysiiyo oo si gooni ah loogala shaqeeyo, waxaana si toosa loo shaqaalaysiiyo sanadkii 1937-dii. Gabadha cusub ee kusoo biirtay KGB da waxay u muuqatay mid daacad ah oo hawsheeda u qabanaysa sidii loogu talagalay. Waxay ilaa lafaha ka aaminsaneed fikirka shuuciyadda, waxayna wax walbaa u sameynaysa in shuuciyadda ay guulaysato, waddanka buddigaha u ah oo Midowga Sofiyeedna uu helo hubka nuclearka, wixii la doonaba ha ku qaadatee. Milita waxay bilowday inay ku guulaysato howlo badan oo dhinaca technicalka ah oo ku horgudbanaa sidii loo gaari lahaa guulo dhinaca samaynta hubka nuclearka. Sidoo kalena sida lagu qoray dhowaan buug la soo saaray, waxuu ku saabsanaa sidii Midowga Sofiyeed uu ku helay hubkaas. Dowladdii Sofiyeetka waxay sheegtay in qorshihii laga lahaa in la sameeyo hub nuclear la fuliyey 5 sano ka hor intaanan la gaarin xilligii kama dambaysta ahaa, waxaana mahaddaasi qayb weyn ku lahayd gabadha lagu magacaabo Milita oo aabbaha Laatviyaanka iyo haweenayda Ingiriiska ay iska dhaleen. Inkastoo Milita ay ku shaqaynaysay hab qarsoodi ah, iyada oo macdan loo baahan yahay kasoo diraysay gudaha dalka Ingiriiska soona gaarsiinaysa dalka Ruushka, haddana waxaa jirta dhowr jeer oo Milita ay ku sigatay in arrintaas ay ku fashilanto ama la ogaado oo markaasi gacanta ay u gasho muqaabaraadkii ama sirdoonka dowladda Ingiriiska, oo haddii arrinta ay ogaan lahaayeen xilligii loo baahnaa waxaa dhici lahayd in Milita xabsi ay ku waari lahayd nolosheeda inta ka dhiman. Waxaa dhacday sanadkii 1938-dii magaca Milita in lagu soo daray liiska magacyo ay soo saareen muqaabaraadkii Ingiriiska oo ku saabsanaa in magacyadan xiriir ay la leeyihiin sirdoonkii dalka Ruushka ee KGB. Kooxda liiska kusoo baxay waxaa lasoo qabtay qaybo ka mid ah, si gaar ahaaneed laba ka mid ah, laakiin waxay awoodi waayeen inay ogaadaan magaca Hoola oo ahayd magacii ay ku howlgeli jirtay gabadha Milita.
Magaca jaajuuska lagu magacaabo Hoola wuxuu ahaa mid ay ku wareereen muqaabaraadkii Ingiriiska, waxaana ay dareensanaayeen in magacaasi qof kale uu ka shaqeeyo gudaha dalka Ingiriiska, laakiin cidina meel maba aysan soo dhigin in qofka magacaasi ku shaqaynaya uu ahaa gabadha Milita lagu magacaabo. Arrinta waxay ahayd mid qarsoodi ah ilaa laga soo gaaro sanadkii 1992-dii, markaasoo camiil horay uga tirsanaan jiray hay-adda KGB da laguna magacaabo Mitrokhin, oo ahaa nin gabadhaasi faylkeeda gacanta ku hayay oo waddanka Ruushka iskaga cararay kadib burburkii Midowgii Sofiyeed, kadibna uu sheegay in Hoola ay ahayd gabadha Milita lagu magacaabo oo ah gabar yar oo shuuciyadda ay qaadatay kana shaqaynaysa shirkadda qodaalka macdanta dalka Ingiriiska, islamarkaana gabadhaasi ay tahay qofka waddanka Sofiyeed ka caawiya inay helaan macdantii ay ku samaysteen hubka nuclearka oo ay maanta reer galbeedka ku hortaagan yihiin. Haa, gabar Ingiriis oo shuuci ayaa macdan siisay waddanka Sofiyeedka si uu waddankaasi uu challenge ula galo ama caqabad uu ku noqdo dalalka kale, waana marka uu fikirka uu ka wen yahay wadaniyadda. Ninka muqaabaraadka ee horey uga tirsanaan jiray KGB da ayaa wareejiyey faylka ku saabsan Milita oo sirdoonka dalka Ingiriiska ay ku fashilmeen inay soo saaraan 40kii sane ee lasoo dhaafay, xitaa iyadoo ka shaqaynaysa gudaha Ingiriiska lana shaqaynaysa sirdoona Ingiriis.
Waa sheekayna baan caadi ahayn. Magac kale, magaceeda ma magac kale ay ku qaraabayso. Okay.
Iskay aad ay isu neceb yihiin oo ah kan waddanka Sofiyeed. Arrimaha yaab kale ee qofkaani uusan ku fikirin ayaa ah in qisada helitaanka hubka nuclearka ee Midowgii Sofiyeed wax yar uun kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida ay u laabanayso mid dhowr sano ka hor laga soo shaqeeyey, iyada oo hawsha ay kasoo bilaabatay magaalada London iyo gabar Ingiriis ah oo Raashiyaanka caawimaad siinaysay. Melita Norwood waxay dhimatay sanadkii 2005-tii iyada oo markaasi dhashay hal gabar. Dadka reer Raash iyo sirdoonkaba waxay u hayaan ixtiraam weyn marka ay maqlaan magaca Militana. Wuxuu xusuus gaar ahaaneed ugu leeyahay inay haweeney Ingiriis ah oo Ruushka hubka nuclearka u samaysay xitaa iyada oo aan cidna ogeyn. Waxayna taasi ku tusinaysaa sida muqaabaraadka caalamka dhufays ay isugu jiraan oo mararka qaarkii gurigaada dhexdiisa laga kalluumaysan karo.
Gurigeeda dhexdiisa ama gurigeeda dhexdiisa markii lagu dhahayo, waxaa waaye magaalada dhexdiisa ayaaba laga dhex shaqaysaa baltaagaya. Hadduu tagay way kan waa horumaray, ma fahanti?
Waxaa la ogaaday arrinteeda bannaankana loo soo bixiyey sanadkii 1999-kii, markaasoo Milita ay 90 jir ahayd. Dowladda Ingiriiskana waxay door biday inaysan maxkamadayn inantaasi, maadaama da'da hadda joogta aysan ka bixi karin maxkamadayn, ayna iska qaadato goolkaasi laga dhaliyey. Melita markii la weydiiyey sababta Sofiyeetka uga caawisay inay hubka nuclearka ay helaan, waxay tiri: "Kasokow inaan shuuci ahaa, haddana waxaan aaminsanaa in dunida isku dheelitir u baahnayd. Haddii dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ay samaystaan hubka nuclearka, waxaa ii muuqatay in barigana looga baahan yahay in hubkaasi ay helaan. Waxaan aaminsanahay in wax badan dunida aan wax u taray oo aan sameeyey, ficilkaygina uu keenay ilaa iyo hadda in dunida ay isku dheelitirnaato." Waxaa la yaab lahayd in Melita ilaa mar dambe la ogaaday inaysan wax lacaga ku qaadan jirin hawshii weyneyd ay u haysay dowladdii Sofiyeetka, oo hawsha ay ka ahayd oo keliya iyadoo aaminsaneed fikirka shuuciyadda, aaminsaneydna in shuuciyadda ay u shaqaynayso. Waxaana soo baxay sanadkii 2018-kii filim laga sameeyey Melita iyo dowrkii ay ku lahayd in Sofiyeetka ay helaan hubka nuclearka. Waxaan filayaa inaad ogaatay macluumaadyo dhowra.
Waxaa ogaataa horta waxyaalo badan ayaa horta dunidan ka dhaco. Saas ay tahay, waxaad ogaataa dad ayaa jiro fikir micnaha fikirkooda dartiis aad waxyaalo badan u samaynayo. Ilaan fikirka maxay tahay? Qof ayaa micnaha madba'an waxaa laga dhaadhicinayaa in uu yahay micnaha waxyaalaha uu qabahayo wadani ahaan oo u qaban oo u qabay madba ahaan. Qofkaas wax laga dhaadhiciy, ha ahaato diini ahaan, ha ahaato adi wax un program un ayaa laga dhaadhiciyaa qofkaas oo wax walba sameynayo. Wuxuu ku sameeyey ma yaqaan. Hadda gabartan shuuciye aaminsanaan, shuuciye ay aaminsaneed darteed ayay wax walba ay u samaysaan. Markii adiga oo dembigeedii waxeeda lasoo ogaado, waa xili xero iyo fardhaal ay kala dhaceen ee ay jirto 90 sano. 90 sano qof jirto maxkamad iyo adiga haddii iko iyo wadankii oo rabo Ruushkan wuxuu rabo uu samaystay mina qoftan la xirin mina la xirin kalamaba jeclo. Ilin danta oo lahay way ay ka gaareen. Danta oo lahay waxay ahayd in micnaha wadan wax iska celi kara inuu noqdo. Wallahi sheeka in baan caadi. Hadda waxaa la yidhi gabartaas oo intaasoo wax qabatay, adiga 1000 shin inay ku qaadeen, ay ku qaadeen madbi'an wax laga dhaadhiciyay in micna shuuci wax Waxyaala shuuciye ahaan laga dhaadhiciyey bis ayay ku qabatay. Cajiib. Fikirka qaarkiis dadka waxa macnaha waxyaalaha qaar qofka laga gadaayo ah wuxuu yahay, haddii qofkan wax walba aad ka dhaadhiciso oo aad wax walba u sheegto, fikirkaada waa aad ka gedi kartaa. Sidii hadda shirkadaha baabuurta oo kale, qofka markiis baabuuraan rabaa uu yidhaaho, qof walba way imaanaysaa, waxaa laga dhaadhiciyaa baabuurkan baabuurka ugu fiicnaa inuu yahay, waxyaalaha ugu fiicnaa inuu yahay ayaa laga dhaadhicaa. Waa fikir suuq la geeyey waaye. Okay, Ruushkan wuxuu ku guuleystay gabartan in oo ka dad oo usoo diro oo ka dhaadhiciyo fikradda shuuciyiinta laga dhaadhiciyo, oo shuuciyiintiin ay u baahan ida ay gabartan inay aaminto. Markay aaminto kabacdin ay garab siiso bilaa shuruud, bilaa lacag, wax la'aan. Hataa ku wadan ma ahan, waa wadanka ay u dhalatan waa Ingiriis, iyadina wadanka oo micnaha ay caawin rabtan waa Ruushka. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii sheekadan idin anfacday, sheekadan waa idin soo badiya, waxaa idin leeyahay commentiga noola wadaaga. Inta hore noola joogtin waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabta. Bye bye asxaabta.